Sheekh adeerii ahaa oo Sheekh Maxamed Cartan la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariiste, wuu dhintee, ayaa reerka u yimi. Markaasuu yidhi, "Jaamacad baan aadayaa." Odayaashii reerkaa waxay ku yidhaahdeen, "Oo sheekhow, adigaa baan annagu jaamacad kuu haysanee, jaamacadda kaa sarraysaa maxay tahay?" Culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Culimo wanaagsan baynu haysannaa, door wanaagsan ayay ka qaataan faafinta maaragta diinta Islaamka iyo dacwadda, iyagoo weliba muxtasibiin ah oo cid wax ku siisaa haba yaraatee aanay jirin. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshadooda kalsoonida badan ku qabta ee kalsoonida badan siisay, in ay tusaale wanaagsan u noqdaan. Waxaan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa ardayda kuliyadda shareecada iyo daraasaat alislaamiya jaamacadda Golis oo maanta tiro 450 iyo dheeraad ah oo kala heerarka kala duwan ee aqoonta maanta halkan kaga qalin jabinaya. Waxaan leeyahay runtii hanti Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon ku soo biirtay oo runtii lagu faani karo ayaa tihiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha idinku anfaco, dalkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Intaa dabadeed, waxaan ogahay jaamacadda Golis inay runtii tahay jaamacad weyn, weliba qaybteeda shareecada iyo daraasaat alislaamiya inay aqoon aad iyo aad u sarraysa ay bixiyaan, culimo waaweyn oo aqoon leh oo tacab badan iyo dadaal badan jaamacadda iyo ardaydaba geliyey inay maaragta runtii gacanta ku hayaan ayaan ogahay. Waan u mahad celinayaa iyagana, ugu horeeyo camiidka kuliyadda shareecada Sheekh Muuse Tarax iyo dee culimmada waaweyn ee kale ee maaragta halkan hortayda fadhida oo iyagu maaragta cilmigaas ardayda u gudbinaya. Haddii aan saaka ku doodo oo aan idhaahdo Somaliland dhinacyada ay isku filaanshaha ay ka gaadhay waxaa ka mid ah oo kow ka ah diinta Islaamka, ma cid baa igu qabsanaysaa? Dee ma filayo. Waar horta may maqlaysaan? Somaliland isku filaasho buuxa ayay ka gaadhay xagga diinta iyo shareecada ayay ka gaadhay. Run ahaantii culimo badan ayaa maaragtaa aynu haysannaa oo weliba aad iyo aad u afdheer oo u aftahama ah oo cilmiga runtii meel wanaagsan ka gaadhay, dacwaddana faafiya. Waxaan leeyahay, waar niman yahow, mar haddii Somaliland maanta diinta halkaa ay ka gaadhay oo dufcad keliya oo jaamacadda Golis ka soo baxday maanta 450 iyo dheeraad ay yihiin, waar cilmiga aynu wax ka bixinno oo diinta wax ka bixinno. Wax walba waa layska martiyaa. Wax layska martiyo waxa ugu qiimo badan oo weliba dee ajar aad ka helaysaa diinta Islaamka. Marka cilmiga aynu tallaabinno oo aynu xuduudda aynu ka tallaabinno oo culimmadan inamada iyo hablaha isugu jira ee shareecadii sida wanaagsan u bartay dee waddamada jaarka aynu wax ka siino. Qur'aankii waxaynu nahay lambar kow caalamka, cidiba inaguma haysato. Culumtii kale maaragtaa diinta waxaynu nahay meelaha oo runtii ugu sarreeya. Waxaanad ogaanaysaa marka xajka iyo laysugu yimaado ee caalamka o dhan isugu yimaado Soomaalidu inay culimo tahay oo diinta ay heer sare ka gaadhay. Markaasaad ogaanaysaa jahliga maaragta jira iyo dadku waxa ay la soo shir tagaan. Markaa culimmada waxa aan u soo jeedinayaa inay raggan iyo hablahan sida wanaagsan wax loo baray ee aynu Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo keliya aynu ku hayno, war ile waynu isjebinaynaa haddii halkanuun aynu isdul fadhinee, inaynu ciidanka kala dirro oo bacasaad iyo maaragtaa ergooyin dowladaha jaarka ah dacwadda iyo diinta ka soo faafiya inaynu Diro tijaartana dee waxaan kula talinayaa jicsinka iyo nooliga iyaguna maaragtaa ha u diyaariyaan dadkaa ducaadda ah ee aynu dowladaha jaarkeena u dirayno. Waxaan hadalkii kaga baxayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Culimo wanaagsan baynu haysannaa, door wanaagsan ayay ka qaataan faafinta maaragta diinta Islaamka iyo dacwadda, iyagoo weliba muxtasibiin ah oo cid wax ku siisaa haba yaraatee aanay jirin. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshadooda kalsoonida badan ku qabta ee kalsoonida badan siisay, in ay tusaale wanaagsan u noqdaan oo hormuud ay u noqdaan walaalaynta bulshada, isu soo dhowaynta bulshada, wax wada qabsiga, tacaawunka iyo iskaashiga, inay culimmadu maaragtaa ay tusaale u noqdaan ayaan insha Allahu tacaala aan u soo jeedinayaa. Shacabka reer Somalilandna waa shacab run ahaantii gob ah weeyaan oo culimmada jecel oo diinta jecel. Beryahan dambe waxaa iska soo yaro baxbaxaya iyadoo oo maaragtaa dadka qaarkood oo luqadda Carabiga iyo si maaragtaa u yaro gacan bidixaynaya. War luqadda Carabigu waa luqadda labaad ee distooriga ah ee dalkan uu leeyahay. Waxaana naga go'an haddii aanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inaannu luqadda Carabiga kor u qaadno, dalkani uu noqdo dal dadkiisu luqadda Carabiga ay ku hadlaan, luqadda Carabiga ay wax ku qoraan, luqadda Carabiga ay wax ku alifaan, si walba maaragta ay u adeegsan karaan. Sidaas ayaa insha Allahu tacaala naga go'an. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labaad waan u hambalyaynayaa inamada iyo hablaha dee yaana odhanay culimmada ka qalin jebisay jaamacadda Golis. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa sheekhayga iyo saaxiibkay Sheekh Axmed Iid oo shalay ii sheegay inuu shahaadada PhD-ga uu ka qaatay jaamacad ay xidhiidh leeyihiin jaamacaddan Golis oo Masar ku taalla. Sheekhana waxaan leeyahay, sheekh, adigaaba maaragtaa jaamacad ahaaye, dee waxa weeyaan oday sheekh adeerye ahaa oo Sheekh Maxamed Cartan la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, wuu dhintee, ayaa reerka u yimi. Markaasuu yidhi, "Jaamacad baan aadayaa." Odayaashii reerkaa waxay ku yidhaahdeen, "Oo sheekhow, adigaa baan annagu jaamacad kuu haysanee, jaamacadda kaa sarraysaa maxay tahay?" Marka sheekhana si gaar ah ayaan ugu hambalyaynayaa, Allaha barakeeyo isaga iyo culimmada kaleba. Waa mahadsantihiin. Intaasaan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.